Ciidanka waxaan leeyahay, dagaalka markii xoog oo noqdo, xabad haridina, isdhiiba, sababtoo nafsadiina ilaaliya, ilmaha idinka dambeeyo, waalidiina idinka dambeeyo.
Shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, saasaa noo muuqato. Wallaahi, reer Puntland waxay ku maamaan boowe laba dirirta haddaa aragto ballantoodii horaa xumeed.
Idinka qabsaday Raaskamboni, Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna.
Su'aashaa ku weydiinaa waxay tahay, dagaalka shalay Puntland ka dhaca, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, sidee u aragtaa?
Dagaal maa ka dhacay Puntland?
Haa.
Ani ma ogi, ani ma ka warhayo. Maba arkinba wala, xaqiiqa iga tahay, waa la sheegay, waa maqlay idaacadaha dagaalka la dhahay, waa maqlay, laakiin aniga ma arkin.
Intee jirtaa? Waa gartay.
Marka inaan wax ka sheego qalad ay igu tahay, sababtoo ah laakiin niow inay heshiiyaana ka fiican.
Maadaama aa maqashay, aragtidaada nala wadaag bal, sidee kula tahaa?
Waxaan maqlay hubaa xagga la geeyey. Run waay, dowladdeena hubka waa ka babatay. Hadday rabtan dhul Soomaaliyeed le ma geynino, Soomaalilay qaadanayso maho, ha qaataan, no problem. Ani caadi aan u arkaa kaas. Waxyaabaha kale ani aan maqlay, ciidankii dowladdaa laga qabtoo cararay, taas hadda ubug nooma ahan. Raaskamboniya ka horraysay, too kaloo oo meelahana la sheegaya ka horraysay, too kaloo inta la sheegayana waa jirtay. Waxaas annaga way naga babateen, dowladdeenna waa taageersannahay. Waxay geynaysana ha geyso, ciidankii la qabanayana ha la qabto. Ciidanka waxaan leeyahay, dagaalka markii xoog oo noqdo, xabad haridina, isdhiiba, sababtoo nafsadiina ilaaliya, ilmaha idinka dambeeyo, waalidiina idinka dambeeyo. Idinka ani horta sideeda waddankeyga, ani waddankeyga inaan u noolaadaa raba, inaan u dhinto ma raba. Ani qof waddangaa u dhimanaa dhahayo doqon waay kaas. Dhimasho ma fiicna, ma laisku saadiya adi waktigaaga. Anaga waxaan jecelnaynaa sariiraha korkooda le ku dhiman, inaan meelaha kale ku dhimanno ma rabna anaga. Anagoo hurdayle inay ila tagtaan jeclahay ani, sababtoo ah weli xataa ani ma jecli meelaha lagu qaqalanayo, waxaan dhibaato waay. Waa waddankeyga inaan u noolaadaan jeclahay ani, inaan u dhinto maba rabo. Maxaa dhacay? Baxar dhan maraba adi.
Waddankaasee lagu difaacayaa marka?
Yaaba soo yaa ku soo duuloon difaacayna? Yaa ku soo duulay?
Waa ku soo duulaa.
Yaa ku soo duulay?
Annaga dhexdeena isku duulnay.
Ee annaga dhexdeen waa heshiin karnaa, maxaa caadi waay taas.
Heshiiska waa diideen.
Gabdhaha isweydaarsanaynaano, waa heshiina markaas.
Miya?
Adi gabadhaada keen, ana gabadheeda keenaa, dhaca waa isku gudbinaynaa, khalaas, waa xalka iyagaa keenaya. Marka dagaaladan oo lagu heshiinaya gabdhaha ka maqan, gabdhaha hadday soo dhex galaan waa la heshiina, anaa ku dhahay.
Dumarkaa ka maqanaa leedahay marka?
Dumarkaa ka maqanaan ku dhahay.
Sidee u soo dhexgeli karaan?
Dumarku waxaa ugu baaqaa, dagaalada raggan 30 sano oo ku soo daaleen, soo dhexgala arrimahan heshiisiinta. Idinka dabkii aashidiin ma dambo naagaha, naag dabkay shidaa, laa ilaaha illaa. Haddana waxaa la yidhi naag asxaanba ma lahaa la dhahay, iyada dhanba batatan bisheeri male.
Ama kasii daraaya hadday soo galaan.
Haa, waaba ka daraab, ha noo soo gelina. Waa wax laysii qasaan, dabkay shido ma damaa maqla. Ani gadaalaan ka soo xasuusta, mogtahay. Awal waxaan rabay inaan micnaha ay Awal nabadaa raadinaya, laakiin nabadaas qofka akhyaarta ah ka dhigataaba sii gubooyba.
Nabadaa raadiyeysa marka hore.
Waa taas, haweenka waa la dhahay. Raalli ah adiya.
Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed maxaa fariin u diray?
Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan fariin u diraa, ha heshiinina. Heshiis idinkuma baran annaga, waxaa idinku baran isku tutuur. Challenge-ga idinka dhexeeyo waa ku raaxaysanaa mar walba, sababtoo haddaa challenge-gaas naga istaajisaan, sheekada madaxay naqaneen. Marka anaga madax ma rabno. Marka waxaan rabnaa isku tutuurkan, Deni xagga ha ka soo bootay, Axmedow xagga ha ka soo bootay, Xasan Sheekh intaa ka bootay, kulli intaa ka soo bootay, anaga saas waa ka helnaaba.
Boota may joogeen see adiga niyo?
Maba rabnaba inay joogtaa fiican.
Baasha waxaa fiican la soo afjaro.
Maya, maya, waayo dadkan isku dugsi waaye, ma afjarmaysa sheekadan. Waayo ciyaalka markii ay micnaha isku dugsi yihiin, isku fasal wada yihiin, isku galaas yihiin, ma kala ray karaan.
Xasanaa ka fasal weyn.
Ma Xasan professor waay, ma ogtaasi? Laakiin naqtiin macallinkaa dha naqtiin ahaan hadda ma dhammaynino, waa naqtiin ahaana loogu soo celiyaa. Taasaa marka anima aada uga xumay madaxweynaha in lagu soo celiyo naqtiin ahaan. Waaba dhameeyeyba, naqtiin maxaa loogu soo celinaa?
Loogu soo celinaa.
Taasoo marka waxay farqa uga dhegan yihiin Puntland iyo oo ugu dhegan yihiin markino naqtiinkay ku gaadeen maane.
Naqtiinka ku gaadeen isku dugsi.
Macallinka madaxweynaha mar hore dugsiga ka baxay, mar hore, mar hore asagoo dugsiga ka baxay oo aa lagu soo celiya xaasinimo. Laakiin waxaa ka dambeeya nimankan inay ku socleen qalad ay orkaan. Madaxweyne, iska adkayso, naqtiinkan waa dhammayne, meeluu kula gaaran nasiibkaagan ku leeyahay, anaguna kuu soo ducaynayna, hor u socon ku leeyahay saaxiibo.
Saan miya? Waa ku mahadsanta aragtidaada.
Alaha lema isoo wade.
Ugu darana codka no. Maasha Allah.
Maamul goboleed Xasan Sheikh oo wakhtigiisa dhammaada ayaa keenay. Marka annaga maanaan aqoonin waxuuna ku keenay si ay maaragtay isku maamulaan, laakiin dadka Soomaaliyeed oo aan heshiis ahayn oo kelmaddiisa u ahay halgudhig u ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh, wixii waa ka fashilmeen, wakhtigiina waa uu ka dhammaaday.
Wax oo maaragtay maanta la taaban karo oo la isku keeni karo inuu dad barakiciyo moogiye, inuu dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhulkii danta guud ahaa inuu leexsado, oo walow aan isleenahay la taliyaal oo maaragtay dalka aan u fiicnayn, dadkii dalka laga ilaalin jiray inuu la tashtay dadka Soomaaliyeed oo Soomaali ay lahaayeen oo mu'adanka Soomaaliga u lahaa ee canshuur bixiyaha ah inuu hoygii oo u deganaa ka kiciyeen. Marka wixii yaa socdo, habaarkiyaa socdo. Waxaan leenahay wakhtigaada waa dhammaadee. Awalaase maarata hadda hal sano xoog aad maaragtay jujuub aho oo baarlamaan aan jirin oo qabyo ah, baarlamaan qabyo ah oo aan dhammaystirnayn waa ii ansixiyaad leedahay, waa kugu qaadannay. Laakiin wixii wanaagkeen annaga maamul goboleed ma aqoonin, adaa keenay dad maamul goboleed ah oon is rabin, gobol aan gobol rabin, dadkii aan ceel aan biyo isla cabaynin, dadkii aan daaqsinka roobkaan Ilaahay keeno dooggaa oo deegaankaa aan isla cuni karin. Marka waa nasiib darraan leenahay, waad ka gaabisay dalka sidiisii iyo maaragtay iyo waxaa la yidhi reer Puntland waxay ku maamaahan boowe laba dirirta haddaa aragto ballantoodii horaa xumeed. Marka ballantii maamul goboleedyada aad la gashaa xumeed markii ay ku soo dooranayaan, Puntland ha ahaado, Jubbaland ha ahaato, Koonfur Galbeed hadda oo habeen walba aan laga hurdayn ha ahaato, Hirshabeello hadda Shabaab haysto oo kala bar Shabaab haysto oo habeen hore Teedaan iyo maaragtay agagaarkeeda dhan dhibaatooyin ka dhacaa. War ciidamada waxaa u baahan in Shabaab lagu xoreeyaa u baahan in maaragtay, cafwan, in maaragtay lagu xoreeyo deegaanka lagu xoreeyo oo maaragtay Shabaabkan ku hugan yahay oo maaragtay dadkii gumaysanaa oo ceelkii iyo hoyaaba u diida dadkii, inaad dadkaas ku xoraysid ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed inaad siyaasad iyo maamul goboleed iyo war dooro biyo qoorqabad biyo ku macabto, ku macabto dooro, xataa doorada naftigeeda aan qoorqabad biyo ku cabaynin. Marka dad xun baa kula wuxuu yidhi wadnow maxaa la boodboodaa wuuri, wuxumaa weelkaygaa wuuri. Marka wuxuuna weelkaadii noqday. Waxaan leenahay soo noqo. Dalka ciidamada qalabka sido iyo shacabkaba waxay u helan yihiin inay Shabaab iska horeeyaan, laakiin adaan u soo jeedin. Marka shaki kuma jiro, shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasaa noo muuqato, wallaahi, wallaahi bilaahi tala, saasaa noo muuqato, shaki kuma jiro. Marka waxaan leenahay arrintaanu haddii ugaasyada Soomaaliyeed oo Soomaali matalaysay ay nasiib u yeesheen ugaaskii Mursado la duubaayay ay ku kulmeen curudkii Hawiye ay ku kulmeen ee intay kuu yimid inaad qado u samaysay kula hadleen ood hadalkii ka diidday, oo madaxdii horeo dalkaan soo maamuli jirta hadal aa ka diidday, oo hadduu Alle kuna culamowdiinkii hadal aa ka diidday, oo maamul goboleedyadii xitaa hadal aa ka diidday, warniyo meelaa u socota ma naqaan yaakh. Waanu ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay. Waxaan leeyahay saaka horta waa faraxsanahay ta'sida u taallo Axmed Maalan Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta kale ee ku duushay Puntland. Marka waxaa u malaysaan meel kasta oo aan la aado inay Koonfur Galbeed tahay. Dad noolaa jira oo wax iska celinayo. Marka haddaa Koonfur Galbeed aad ka guulaysateen, macnaheedu maaha inay meel kasta ka guulaysanaysiin. Waxaa waaye waxaan leeyahay wixii shalay idinku dhacay eshar ha idin noqdeen, iyo wixii idinka qabsaday Raaskamboni. Raaskamboni labaadaa shalay idinku dhacday. Ceebtiinna maaha, waa aadidiinna. Marka deegaan nabad ah, dadkiisa nabad yihiin oo barwaagaysan yihiin ee nabad ka noolnoolayaan, aad maalin walba hubkaada u qaadanayso inay burburiso aad rabto, waxaa waaye dadka waa xisaabtamayaan, waa iska kaa qabanayaan. Marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo maalinba meel qorigiis u haysto oo gubaayo, tan shalay laguu dhigay eshar ha kuu noqoto. Cid aad wax ka beddelaysana Ma jirto. Wakhtigaada wuu dhammaaday. Madaxweyne horaa tahay, ninkii qalanka ku imaaday oo qoriga qaatiyaa tahay oo ummadda Soomaaliya inay baabi'i rabo. Warniyow, iimandaradan iyo korsi jecelkan iyo waalidan aad isku ridayso, waxaa waaye dadka dhan madka darana isku ridi karaan. Marka waxaa waaye waxaan ku leenahay agadhigo, Xasanow, agadhigo. Alamtara waa soo dhaaftay. Waxaa u malaysaa guryihii la duminayo, masaakiinta lagu duminayo, meeshaan maaraa la islaagsiinaa. Waxaa waaye adoo maalinima isqool wax ka dhigi jirtay, maalin ay tay aa rabtaa inay hadda noo gaaygaayeyso oo noo noqoto nin bilaayo ah. Nin waa lagaa bilaysan yahay. Dagaalka biti uma liida hataa dagaal meel kastoo aad tagto waa ku jabe, meel kastoo tagtana waa ku jabe. Bitina ma lihid. Nin biti leh oo dagaalka biti leh iska dhiga. Niyow, dagaalka intaa aadin ka hor xabadda markay la furo baaruudaa ku dhex jirto, baaruuddaasaa lagu qaso cab. Nin wax iska elinaya noqoya. Markaas in adeerow ummadda Soomaaliyeed ha baabi'inin, hasku halaagin. Waxaa samaysaa wixii Turkiga kugu taageeray oo adduunka kugu taageeray a ummaddii Soomaaliyeed ku baabi'inay. Waa damiirlaa baa noqotay, waali waa waalatay, cid ku qabsanaysana ma leh. Marka boorollaa ku jirtaa, boorollaa waa lagaa tumay, mar dambe ha u laaban. Tan waxaa halkan fariin ugu dira Axmed Maalafiqiyow, soo hadalno. Maxaa u aamusan tahay? In adeerow soo hadal.